Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheer sharaf lahay, waa walaalkii miskiinka alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo inka salaamaya Aadan Cabdallah International Airport. Anugu Facebookayga kama soo gelin, haddaan ka soo galo magaalada waa kala xirmaysaa. Marka ma doonayo in amnigu uu yacni wax la dareemo, saa awgeed waxaan inka salaamayaa midkaan shanta qof ay ku jirto. Kumaan kun baana arki doonta insha Allah iyo malaayiin. Muqdisho horumar iyo nabadgelyo iyo naxariis baa ka jirta, wax dhibaataa kama jirto. Waad ujeedaa madaxdii, ciidamadii, maasha Allah. Waad ujeedaan booliskii, maasha Allah, gabdhaheennii baa shaqaynaya oo ciidamada ah, maasha Allah. Wax dhibaato ah kama jirto, marka barwaaqa ka jirta Soomaaliya. Safar dheer inkastoo aan soo maray oo laakiin waxaan go'aan ku gaaray dalkayga inaan tago. Wixii la ii sheegay marka waa been. Aeroboorka dhufaysiyaa ka qoodan, waa wareey, waa lagu gowracayaa, waa lagu dilahayaa. Waxaas wax ka jira ma jiraan, been weeye. Muqdisho horumar iyo nabadgelyo iyo gabdho qurux badan ayaa ku soo dhaweynaya haddii la kudmo sharaf haddii la kudmayo. Marka maasha Allah, liveka kaygii kama gelin, ninkan kiisaan ka galay. Hay haddaan ka galo magaalada waa xirmaysaa. Marka ma doonayo amniga inaan ku cayaaro. Marka waa salaan keliya in Muqdisho nabad tahay. Soomaali weyn transit baan ahay, sababtoo ah way iga cabsi geliyeen. Waxay u dhaheen magaalada haddaa gashay balaayaa kugu dhacaysa. Been wey ya, maasha Allah. Waa ujeedaa nooyago baa lagu leeyahay insha Allahu tacaala. Marka Soomaali weyn aeroboortka ayaan joogaa. Wax dhibaataa male. Muqdisho nabadgelyo, barwaaqo, horumar, isjacayl, walaalnimo, shaqo. Kaalaya dalkiina dhis, khansiirkan ka dharagteen iyo beenta ka soo kaca. Hadii Ilaahay kudmay ka soo taga walaalayaal Soomaaliyey. Xamar lagaama xigo, dadkaagii ehelkaagii ku jecel. Soomaali weyn aad iyo aad buu u mahadsan yahay ninka iskale Facebooka. Anugu kaygi kama gelo, haddaan ka galo madaxtooyaha layga daawadaa. Marka ma doonayo magaaladoo dhan inay dabcasar ii geeyayo igu sawir ay ka dhacdo. Marka anoo dhuumanahaya yaa ka baxaya magaalada haddii Ilaahay kudmaayo. Waad salaamantiin kulligiin, maasha Allah. Gabdhaheenii oo faraxsan, dhammaan ummaddii oo faraxsan, maasha Allah. Gabadhan waxaan idhi hala dalacsiiyo, sababtaa 2 sano ka hor baan halkan kula kulmay. Saasay dareyska u xirnay, dareyskan saasay u xirnay. Ilaahay ha barakay. Xilligaas ay dareyska gabadhan xirnayd 2 sano ka hor, halkan ciidamo Ugandhayska iyo iyadaa joogay. Marka maantana waa tanaa gabadhii weli sidii bay u xirantay, laakiin ciidamo Ugandhaysa iyo AMISOM aeroboorka waa laga saaray. Soomaaliya la wareegtay, waa guul, waa horumar. Inta hartayna Soomaali baa la wareegaysa insha Allahu tacaala iyo barwaaqo. Qaar baa qoslaya dilaa. Marka waa idin salaamay. Gabadhan marka hala dalacsiiyo fadlan, madaxdu gabadhan hala dalacsiiyo. Ya naas qurxu, masha Allah. Xamar labeelka. Marka ummaddii waa arkay Soomaaliyeed. Marka anugu haddii Ilaahay ku idmaayo waxaan la xidhiidhayaa Abgaal Cismaan baan la xidhiidhaya walaalahay. Soomaaliya hala ha xidhiidho haddii Ilaahay ku idmaayo. Dadkii deegaankaan lahaa baan la xidhiidhaya anugu haddii Ilaahay ku idmaayo. Abgaal baan la xidhiidhaya. Waxay islaam Daawud waa ay dhashay, laakiin dee Habar Gidriyaa heli kara laftigiisa. Gobolada dhaxan socdaa hadde. Marka waxaa ficnaan lahayd badda inaad ku qabto oo lama sii jeedin karo. Ha marka halkaan iga joogayaan, haddii kale waxay moodayaan buuqay arkayaan. Marka kaliya halkaan baddan sawiraya bas, xeebtan sawiraya. Halkaan isu baxaysa. Ha nabaddaa baan ka sheekaynaya. Waa aeroboorkii magaalada Muqdisho. Khiyaarta sharafta lahay, nabadgelyo iyo horumar ayaa ka jira. Inkastoo qaybtaas yani weli Jubba Airways way taas. Marka insha Allah waad u jeedaan, waa dalkeenna hooyo, waa Aadan Cadde International Airport oo aan ku sugnahay. Waa baddii, waa xeebtii, wataas walaalayaal. Marka barwaaqa ka jirta dalkeennii. Safar dheer baan soo galay, Qaahira, Istanbul, Muqdisho. Haddana transit baan ka ahay Oo aan ku socdo, insha Allahu tacaala, gobollada dhexe ee Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Muqdishona, insha Allahu tacaala, hadda inaan airport ka baxo laftigeeda lama sheego ayay u badan tahay. Kabacdina waan aadi doonaa gobollada dhexe, insha Allahu tacaala. Marka Muqdisho waa joogaa, waana jeclahay